Safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay dalka Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dhinacyada Soomaalida sida ay u muujiyeen dareenkooda ku aadan geeridii naxdinta leed ee ku timid Allaha u naxariiste guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay ku qulqulayeen dhinacyada Soomaalida iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamku jooga Soomaaliya si ay ugu tacsiiyaan geeridii ku timid guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti Idris Arnaud Cali, ayaa maanta arrintaa waxaa ka hadlay safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Dayib Dubad Roble, oo warbaahinta kula hadlay xarunta safaaradda, ayaa waxa uu sheegay inay uga mahadcelinayaan dhinacyada Soomaalida iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya sida ay ugu tacsiiyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti Idris Arnaud Cali oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in si gaara ugu mahadcelinayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee dowladda Jabuuti uga tacsiiya geeridii ku timid guddoomiyihii baarlamaanka dalkaasi.
Walaalahayaga Soomaaliyeed ay muujiyeen, madaxdooda iyo xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo shacabka guud ahaanba, dareen walaaltinimo iyo naxdinta ku timid iyaga dhammaantood kadib dhimashada guddoomiyaha, Allah u naxariista, Idris Arnaud Cali. Maalintii koowaad ilaa maanta waxaa isa soo dabagelayay madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guddoomiyeyaasha kala duwan si ay u cabiraan dareenkooga walaaltinimo. Run ahaantii waxa aan halkan mahadnaq uga jeedinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ana kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo isagu ugu horeyntiiba halkan yimiday oo saxeexay buugga tacsida. Waxaa kaloo aan mahad u jeedinaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ana kusimaha ra-iisul wasaaraha, Maxamed Cumar Carta, oo isaguna dareenkiisa muujiyey oo halkan maalintii ugu horreysayba tacsida soo saxeexay. Waxa aan mahadnaq u jeedinaynaa marwada madaxweynaha, Maama Zahra, oo iyaduna dareenkayga muujisay. Waxaan mahad ballaadhan oo aan kala joogsi lahayn u jeedinaynaa dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha kala duwan, guddoomiyeyaasha haweenka iyo gobollada sida wanaagsan uga soo qeyb galay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeedinaynaa mahadnaq ballaadhan sida ballaadhan ay uga soo qeyb galeen tacsida iyo kasoo qeybgalkeega. Waxaanan marxuumka Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynaynaa inuu Ilaahay jannadiisii geeyo, dembi dhaaf iyo makfirana uu ku manaysto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.